الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، ودرسigii lixaad min kitaab Xilyat Daalib Alcilm uu iska lahaa Sheikh Bakr Abi Zayd. Intaana darsiga gelin, qodobka 34aad shalay hadduu meesha ka maqan yahay, junnatu aalib alcilmi, junnatu aalib alcilmi, ardayga wax baranayay, ama junnat alcaalim laa adri, gaashaankiisu waa laa adri, wayahtiku xijaabahu alistinkaafu minha, inuu ka santaago ayaana gaashaankaa dhaawac u keeni kara, iyo qowluhu inuu yidhahdo yuqaalu waa la yidhaahdaa, isagoo markaa daliil aanan hayn. Wacalayhi fain kaana nisfu alcilmi laa adri, haddii cilmigu haafkiisu yahay laa adri, fa nisfu ljahli, jahliga haafkiisa waxaa ah yuqaalu waa la yidhaahdaa, iyo adun waan moodaa. Marka taa waa tii shalay haddii ay ka dhacda meesha. Darsiga maanta wuxuu ka bilaabana qodobka 38aad, jardu lmutawalaati, kutubta dhaadheer in lasoo gaabiyo. Aljardu in la dhar dhigo oo lasoo gaabiyo, lilmutawalaati, kutubtii dhaadheerayd, min ahami almuhimaati, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, litacadudi almacaarifi, maxaa yeelay aqoonta oo badatay, ama litacadudi almacaarifi, si macaariftaasu ay noqoto mid iyadu badan ama waabay badatay, iyo wa tawsiici almadaariki, iyo fahamka si loo waasiciyo, iyo waistikhraaji maknuunihaa, waxa qarsoona, min alfawaa'idi, ee fawaa'ida, iyo walfaraa'idi, masaa-isha iyo keligood taagan in lagala soo baxo, iyo waistikhraaji maknuuniha, waxa qarsoon in lala soo baxo, min alfawaa'idi, faa'iidadii ah, iyo walfaraa'idi, masaa-isha keligood taagnaa, iyo walkhibrati, in khibro laga helo, fii madaani alabxaathi, halka wax laga baarayo, iyo walmasaa'ili, masaa-isha halka ay yaalaan, iyo wamacrifati taraa'iqi almusanifiin, dadka kutubta qora manaahijtooda iyo wadooyinka ay maraan in la garto, fii ta'aaliifihim, markay wax alifayaan, iyo waistilaaxihim fiiha, erebixinadooda in la barto. Bimacnaa waa maxay? Markastoo aad kutubta intaad soo qaadatay jardi ku samaysid, wax badan baa halkaas kaaga soo baxaya. Jardigaas marka waad jardinaysid, waxaa kugu kaaga soo baxaya masaa'il fara badan ayaa meesha kaaga soo baxaya, ilan waad dhex gashay kutubtii, baad rogrogtay, sida la rabaad u dhex gashay. Halkaa marka faa'iido badan baa marka ku jirta. Waqad kaana asaalifuun, dadkii hore waxay ahaayeen, yaktubuuna cinda wuquufihim, waxay qori jireen markii ay istaagaan, balaqa bay ku qori jireen. Yani kitaabku aqrinaya wa aqrinaya wa aqrinaya, balaqa halkaa buu gaaray, xataa laa yafuutahu shay cinda almucaawada, si ayan waxba u dhaafin markuu dib dambe ugu soo laabanayo, laa siyama maca tuuli zamani, uguma jirto marka zamanka oo markuu dheeraado oo kale. Kitaabka maanta aad aqrinaysaa, 10 beri kadib aad ku laabatay, waxaa laga yaaba meeshii aad maraysay inaad marka kale ogeyn. Marka kitaabka in sidaa loo dhex galo oo ma aragtay aad iyo aad loo dhex galo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Qodobka 39aad, xusnu su'aal, su-aal wanaag. Markaad su-aasha weydiinaysid, waa su-aasha habkaad u weydiinaysid waa inay hab quruxsan ay noqoto. Iltazim adaba almubaaxathati, waxaad laasimtaa aadaabta waxbaarista, oo min xusni su'aali, su'aal wanaag, su-aal wanaaga, falistimaaci, maqal ama dhegeysi wanaaga, fasixati alfahmi liljawaabi, iyo in ay fahamkaagu marka jawaabta oo aad dhegeysanaysid in markaa aad fahamtid, fasixat alfahmi, fahm saxiixa inuu noqdo, liljawaabi, jawaabta. Marka kelmadahan marka waa isla socdaan. Marka fa iltazim adaba almubaaxathati min xusni su'aali, falistimaaci min alistimaaci, fasixati alfahmi min sixati alfahmi lijawaab, saasay jumladu saaranta. Waiyaaka, iska ilaali, idaa xasala aljawaabu, haddii jawaabta ay dhacdo, an taquula, inaad dhahda sheekhaa su-aal weydiisa, jawaab buu ku siiyey, su-aasha fahm, jawaabta fahm, waa laguu jawaabay, hadhihin laakina sheekh fulan qaala lii kada aw qaala kada, hadhihin laakin sheekh hebel baa wuxuu lahaa sidan iyo sidan, adoo marka sheekha u muujinaysid inaad ku macakaysaynayso, aad leedahay qof ra'yi kaa duwan baa jira. Fa ina hada wahnun fi ladabi, taasu waa dacfi iyo nugeyl kaga ka yimid amaba ku yimid aadaabta, aadaabtaada ayay dacfi u keenaysaa. Wadarbun liahli lcilmi bacdihim bibacd, iyo culamo isku garaac wey, inaad dhahday waxaa sheegtay hebel baa radiyey, wuxuu sheegan adaa radiyey. Faxdar hada, iska ilaaliyo, ka digtoonow.
Wain kunta laabudda faacilan, haddii laga maarmaan ay noqoto inaad samaysid oo aad rabtid sheekha inaad ku baraarujisid masaladan ra'yi ka duwan inuu jiro, fakun waadixan fi su'aali, su-aashaada ha caddaato. Waqul, waxaad tirahdaa: maa ra'yuka fi lfatwa bikada, fatwada sidaana in la fatwoodo see u aragtaa? Walaa tusami axadan, magacna ha sheegin, laakiin inaad masaladii caadi intaad u weydiisid, markuu jawaaba kadib fatwadii ka duwnayd ha keenine, waxaa dhahdaa: bal fatwadan see u aragtaa? Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi: waqiila, waxaa la yidhi: idaa jalasta ilaa caalimin, qof caalim markaad la fadhiisatid, fasal tafaquhan, u weydii su-aasha adoo cilmi raadinaya, fiqi raadinaya, laa tacanutan, madax adeyg iyo takaluf ha u weydiinin, sida ha u weydiinin buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi aydan: walilcilmi sittu maraatib, cilmigu wuxuu leeyahay lix darajo. Awaluha, waxaa ugu horey xusnu su'aal, su'aal wanaag. Athaaniya xusnu alinsaati walistimaac, maaragtay dhegraaricin iyo dhegeysi wanaagsan. Athaalitha xusnu alfahm, iyo fahm wanaagsan. Alraabicatu alxifd, in dusha laga qaybo. Alkhaamisatu, tan shanaad, altacliimu, dadka in la baro. Asaadisa, tan lixaad, wahiya thamaratuh, waa halkii miraha ahayde, alcamalu bihi, in lagu camal falo, wa muraacaatu xuduudihi, sohdimihiisana la ilaaliyo. ثم أخذ في بيانها ببحث مهم كدبنا ثم أخذ في بيانها ببحث مهم كدبنا ما أردت أما ثم أخذ شيخ وحو قد في بيانها إنه أرنكا وعدي ببحث مهم، بحث مركا مهمة، أما أديك لفتركاغا ثم أخذ في بيانها ببحث مهم ليدو لبض بصورة قلوي. 40 المناظرة، dood cilmiyeed, bilaa mumaaraatin, oo aanan muran ku jirin. Iyaaka walmumaaraata, iska ilaali muranka, fainaha niqma, waa musiibo. Ama almunaadaratu, doodii cilmiyada, fi lxaqi lagu doodayay, fainaha nicmatun, waa nicmo Ilaahay. Id almunaadaratu alxaqu, maxaa yeela dood cilmiyeedka xaqa ah, fiiha idhaaru alxaqi, xaqa muujintii baa ku jirta, cala albaatili, baatilka la tilmaamayo laleeyahay xaqu waa kan, baatilkana waa kan. Waalraajixi cala almarjuux, fiiha idhaaru alraajixi, masalada xooga badan ayaa la tilmaamay, cala almarjuuxi, tan laga arjaxsan yahay, laga xoog badan yahay. Fahiya mabniyatun cala almunaasaxati, waxayna ku dhisan tahay isu caqli celin iyo naseexo iyo walxilmi, dulqaad, iyo wanashri alcilmi, cilmiga baahintiisa. Ama almumaaraatu, murankii soomaha, fi lmuxaawaraati, doodaha, iyo walmunaadaraati, dood cilmiyeedyada, fainaha taxajujun weeye, isxujayn, wariyaaun, istustus weeye, walaqatun, yoon weeye, wakibriyaaun, isla weynin weeye, wamugaalabatun, in la kala adkaada in la raadinaya weye, wamiraa'un, muran weeye, wakhtiyaalun, faajeertan weeye, washaxnaa, wax isu diid weeye, wamujaaraatun lisufahaa'i, waa makasta la wadideeda weye. Yani macnaa waa maxay? Meeshay u socdaan ha loo socdo. Faxdarhaa, ka digtoona, waxdar faacilaha, qofka sameeyana iska ilaali. Taslam min alma'aathimi, dunuub oo dhan waad ka badbaadaysaa, iyo wahadki almaxaarimi, iyo marka maxaarimta inaad meel ugaga dhacdid taana waad ka badbaadaysaa wey. Maxramka asal ahaan waxa weye waa meesha waa qofka damqadkiisii weeye, sharaftiisii weye, inaad meel ugaga dhacdid waad ka badbaadaysaa. Waacrid, ka jeeso, taslam, waad badbaadine. Watakbut alma'aathima, waxaad istaajinaysaa dunuubta, iyo walmaqrama, iyo markaa in markaa qofkii uu la yimaado shay maqrama uu la yimaado. Mudaakaratu alcilmi, 41, cilmiga in la mudaakareeyo. Tamatac, raaxayso, maca albusaraa'i, dadka iyo indhergaratada ah, bilmudaakarati walmutaaraxa, adoo la mudaakaranaya cilmiga, masaa-ishana la tuurtuuraya. Fainaha fii mawaatina, meelaha qaarkood, tafuuqu, iyadaaba ka sarreysa, almutaalacata, inaad keliga kitaab soo qaadatid, iyadaaba marka qaarkii ka wanaagsan inaad dhahdid masaladan ka war, masalada aad isweydaarsataan. Watashxadu dhihna, maskaxdana iyo maskaxdana iyada afaynaysa. Watuqawi daakirata, xusuustan iyada xoojinaysa. Multaziman alinsaafa, adoo marka raacaya wadadii garsoorka iyo walmulaatafa, oo ayan kaa ahayn ma mulaatafana inay jirto oo ay jirto ma aragtay hab deganaan iyo samaaxa ay ku jirto. Mubtacidan can ilxayfi, adoo dulmi ka fogaanaya, iyo washagabi, buuq, iyo walmujaazafati, qardajeexna iska ilaali, waxaadan oqoon ha ku boodin. Wakun calaa xadarin, niyahu digtooni, aad iyo aad u digtoonow. Fainahaa mudaakaradii takshifu, waxay faydaysaa, cuwaara man laa yasduq, qofka aanan runta sheegaynin ayay xaqiiqdiisa soo saaraysaa wey. Haddaadan run aadan meeshii cilmi aadan ku hayn, qofkaa taa la ogaanaya. Fain kaanat maca qaasin fi lcilmi, maca qaasirin fi lcilmi, haddii aad la gelaysid mudaakaradii qof cilmigiisu yar yahay, baarid dihni, maskaxdiisu iska fadhido oo mid iyadu aanan shaqaynaysa aanan ahayn, fahiya daaun wa cudur wa munaafara, waan cilmi ka didis wey, cilmigay kaa didinaysaa. Munaafara waa didin oo cilmi didin wey, cilmigay kaa didinaysaa. Wa ama mudaakaratuka maca nafsik, kaliga inaad mudaakara samaysid, fi taqliibika limasaa'il cilmi, adoo rogrogaya masaa-isha cilmiga, fahada ma laa yasuuqu an tanfaka canhu, oo waxa ma aragtay aanan markaa aan sooqa u lahayn inaad ka dheeraatid. Fahada ma laa yasuuqu an tanfaka canhu, waa wax aan laga maarmin inaad ka fogaatid wey. Bimacnaa wax kuu cuntaba maaha inaad arrinkaa ka baxsatid oo aad dhahdid ma mudaakarayn, waad ku khasbanta. Fahada kanu maa wey maagaasoo laa yasuuqu aan cuntamin an tanfaka canhu, inaad ka zuushid mar walba wad wey. Waqad qiila, waxaa la yidhi ixyaau alcilmi, cilmiga noolayntiisa, mudaakaratuhu, waa in la mudaakareeyo, la muraajaceeyo. Qodobka 42aad, aalib alcilmi, ardayga cilmiga baranaya, yaciishu bayna alkitaabi wasunnati, wuxuu ku nool yahay kitaabka iyo sunnada iyo culuumiha, culuumtay xambaarsan yihiin. Fahumaa labadaas, kitaabka iyo sunnada, lahu waxay u yihiin kaljanaaxayni, laba garboodo, lidaa'iri, sida shimbirka labada garbood ugu duulo buu labadaaba ku duulaya wey. Faxdar an takuuna, inaad ahaatid, mahiida aljanaaxi, ay daciifa aljanaaxi, mid garabkiisu dacfi uu ku jiro, nugeyl ku jiro, aanan duuli karin oo boobi karin ha noqon. Kelimad mahiid haddii laf loo adeegsadana waa jabid, haddii wax kale loo adeegsadana waa dacfi. 43, istikmaalu adawaati kuli fannin, fan walbaba culumtiisa waa inaad dhammaystirataa. Lan takuuna taaliba cilmin, ma noqonaysid arday cilmi baranaya, mutqinan sugay, mutafaninan, culumtii marba meel kaga yimid, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaati, ilaa uu ratiga irbadda halka dunta la mariya, ilaa ratiga uu ka maro halka irbadda meesha dunta la geliyo uu ka maro. Maa lam tastakmil, haddaadan dhammaystiran oo aadan la iman kaamil ahaan adawaati dalika alfan, fanka wuxuu u baahan yahay. Fafi lfiqi mathala bayna alfiqi wa usuulih, fiqiga marka la joogo kale fiqi usuushiis, wa fi lxadiidi marka la joogana bayna cilmay alriwaayati waddiraaya, labadaa cilmo anaad taqaan, wahaakada, wailaa falaa tatacana, ha isdaalinin, mashaqaha isgelinin. Yani waa maxay? Fan walbaba adawaad buu leeyahy, adawaaddiisa la imow. Ma fahmi karta haddaan adawaaddii aadan la iman oo aadan kulmin. Qaala Allahu tacaala: aladiina aataynahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi. Ilahi wuxuu yidhi qolyaha kitaabka aanu siinay oo aqrinaya sida xaq ah. Fayustafaadu minha, maxaa laga faa'iidaya aayaddaas? Ana aaaliba laa yatruku cilman xataa yutqinahu, ardaygu cilmigu inuusan faraha kala baxaynin ilaa uu ka sugo. Maxay xaqa tilaawatihi baa leeyahay. Qur-aan baad bilowday, siday tahay qur-aanka waa inaad u barataa, makhaarijtii, sifaadkii, wixii aad ka bixi lahayd, naxwaa tiri, balaagaa tiri, fiqi baa tiri, waa ina shay walba meeshii looga markaa laga gaari lahaa aad ka gaartid, ama halkii laga gaari lahaa inaad gaartid. Alfaslu asaadis, cutubka lixaad, altaxali bilcamal, waa halkay u bislaato in cilmi laysku qurxiyo. Min calaamaati 44, min calaamaati cilmi naafic, cilmiga wax tara maxaa lagu yaqaan? Calaamaadkiisa, astaamihiisa waxaa ka mid a: tasa'al maca nafsik, adigu horta isweydii, can xadika min cilmin, min calaamaati cilmi naafic, inta kaaga soo hagaagtay calaamaadka lagu garan karo cilmiga wax taraya. Wahiya waxay kala yihiin: alcamalu bihi, in lagu camal falo, maku camal fashaa? Laba, karaahiyatu taskiyati walmadxi waltakaburi cala alkhalq, karaahiyatu taskiyati, in markaa lagu ammaano, iyo walmadx, yani qofka markaa karaahiyatu taskiyati, in lagu ammaano, iyo walmadxi, in lagu ammaano, iyo watakabur cala alkhalqi, khalqiga inaad iskala weyn tahay, arrinkaa ma ka maran tahay? Arrinkaa arrin aad kohanaysid maya? Marka taskiya, taskiyada qofka inuu yidhahdo anaa saasa, wuxuusan lahayn inuu sheegto, wuxuusan lahayn inuu sheegto. Falaa tuzakuu anfusakum, inaad sheegatid waxaadan ahayn, ilan taskiyadu waa waxa qofku yahay in lagu sheego. Madxigana laga yaabo wixii inaad ku sifaysan tahay, laakiin aad buunbuunisid. Iyo atakabur cala alkhalq, ma tahay marka qof is amaanaya miyaa tahay? Kow, dadka ma iskala weyn tahay? Saddex, takaathuru tawaaducik, isdhuldhigaagu inuu bato, kulama sdadta cilman, markastoo cilmi aad korarsatid. Maanta waxbaad baratay, makiir baad kasii qaadaysaa, mase waxaad muujinaysaa weli inaad cilmigii meeshii la rabay hadda ka abaartay? Afar, alharabu min xubi altara'usi walshuhrati waaddunya, qofki inuu ka cararo Inuu jeclaado inuu madax noqdo iyo inuu caan noqdo iyo adduunyada. Ma waxaad markaad wax baranaysid ma jeceshahay in adiga wax kasta lagaaga dambeeyo? Ma waxaad jeceshahay magacaaga meel kasta inuu gaaro? Ma adduunyadaad jeceshahay? Isweydii. Shan, hajru dacwa alcilm, qofka inuu ka fogaado inuu cilmi sheegto, yidhahdo anugu saasaana. Lix, isaa'atu dhanni binnafs, in nafsadaada aada mala xun malaysid, wa ixsaanuhu binnaas, dadkana aad mala wanaagsan malaysid. Tanazuhan can alwuquuci bihim, adoo ka fogaanaya dadka inaad meel kaga dhacdid, mise adaa is amaano dadkaad meel ugaga dhacdaa. Lixdaa qodob waa muhiim. Waqad kaana Cabdullahi bn Mubaarak wuxuu ahaa idaa dukira akhlaaqu man salaf, dadkii horreeyey akhlaaqdooda marka laga hadlo, yunshidu, kii tix soo tuura, wuxuu dhihi jiray: laa tacridanna bidikrina maca dikrihim, war annaga sheegisteena iyaga sheegistooda meel ha isugu keenina. Laa tacridanna bidikrina, annaga sheegisteenna, maca dikrihim, iyaga sheegistooda meel ha isugu keenina. Laysa asaxiixu, qofka fayow maahan, idaa mashaa, markuu socdo, kalmuqcadi, qofka isagu handikaabka ee fadhiya aan socon karin. Labadood miyaa laisla sheegi karaa? Marka isku meel ha nagu sheegina buuli. 45, zakaatu alcilmi, cilmiga zakadiisa. Addi zakaata alcilmi, cilmiga zakadiisa bix, saadican bilxaqi, adoo xaqa ku dhawaaqaya, ammaaran bilmacruuf, wanaaga faraya, nahaa'an can ilmunkar, munkarkana reebaya. Marka amaar waa adoo ammaaran bilmacruufi, macruufka faris badan, nahaa'an can ilmunkari, xumidana reebis badan wey. Marka facaal takraar bay faa'iideynaysaa. Muwaasinan bayna almasaalix walmadaar, adoo isku miisaamaya maxaa maslaxa ah, maxaa dhiba. Naashira alcilmi, cilmiga baahinaya, wa xubi nafci, iyo in dadka wax la tara inaad jeclaatid, iyo wabadli iljaahi, iyo in markaa dadka aad markaa aad sharaftaada iyo wejigaaga aad dadkii markaa aad wax ugu tartid, iyo washafaacati alxasanati, iyo gergelyada wanaagsanoo lilmuslimiina aad u ergoonaysid, u gergelyoonaysid, fii nawaa'ib alxaqi iyo walmacruufi, dadka ay ku timid waxyaabaha ay kusoo diriyaan. Qof baa wax lagu yeeshay, qof baa xanuunsan, qof baa xabsi la dhigay, qof baa qaraama lagu leeyahay, waxaasoo dhan inaad u istaagtid wey. Cilmiga zakadiis waa kaawo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: إذا maata الإنسان, aadanaha hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu wuu go'a, ilaa min halaatin, saddex baanan go'in. Ka badalo sadaqatin, ma go'do, sadaqadaasoo jaariyatin, iyadoo durarsan, mid durarsan markaa iska socota ah. Sadaqatin baanan go'ino, jaariyatin, iyadoo socota, aw cilmin baanan go'in, cilmigaas yuntafacu bihi, la nafcisto, oo waladin baanan go'in, waladkaasoo saalixin wanaagsanoo yadcuu lahu, ilahi subxaana wa tacala u baryay. Saddexdaa way ku shaqeyneen. Rawahu Muslim wagayruhu ayaa wariyey. Qaala bacdu ahli cilmi, waxay dhaheen: haadihi thalaath, saddexdan hadda la sheego, xadiidka uu sheegay, laa tajtamicu, uma ururto, uma kulanto, ilaa lilcaalimi, qofka caalimka, albaadi lilcilmi, cilmigiisa gudbinayo, bixinaya mooyaan. Fabadluhu, bixinta cilmiga uu bixinayo, sadaqatun, wa sadaqo, yuntafacu biha, dadku ay markaa ku nafcisanayaan. Waalmutalaqii laha, qofka ka guddoomaya sadaqadaa kala wareegayana, ibnun, wuxuu u yahay maaragtay ibni u yahay oo markaa uu walad u yahay, lilcaalimi, kii caalimka ah, fii tacalumihi canhu, mar hadduu ka bartay, inta kaala wareegeysana waa awlaadaada oo kale. Faxris calaa hadihi alxilyati, ziinadan iyadaa biladan aad iyo aad ugu dadaal. Fahiya ra'su thamarati cilmik, cilmigaaga mirihiisa waa ra'sigiisa wey, oo ah waa halka kabitaalka adiga ku ah wey, waxa ugu muhiimsan oo profitka ugu weyn aad raadinaysa waa kaa. Walisharafi alcilmi fainahu yaziidu bikathrati alinfaaq. Walisharafi alcilmi, cilmiga sharafta uu leeyahay, fainahu yaziidu, wuu kordhaa, bikathrati alinfaaqi, haddii bixintiisa la badiyo. Mar kastaad wax aqrisid oo aad wax sheegtid, cilmigu ku kordhaya. Wayanqusu maca alishfaaqi, laakiin haddii baqdinu ay kusoo gasho oo waxoogaa yar aad ku dhabcaashid oo gacan adeeg u yimaadaan, hoosba u dhacaa. Wa aafatuhu, cilmi aafadiisa iyo musiibadiisa, alkitmaanu, in la qariyo. Markastoo cilmiga la sheegay ku kordhaya, haddaad bakayshidna hoosba kaaga dhacin oo adaaba halmaamaya. Aafana waxa waa inaad qarisid wey. Walaa taxmilk, yaanay kugu xambaarin, dacwa fasaadi zamaani, hadalka meelaha lala marayo oo la sheegsheegayo laleeyahay maanta zamanka wuu xumaaday, wagalabat alfusaaqi, fusaaqdii ayaa batay, wadacfi ifaadati nasiixati can waajibi alaadaa'i walbalaaq, iyo nasiixadu inay waxba ayan tari karin, can waajibi alaadaa'i walbalaaq, Oo markaa in waxbaa la gaarsiinaya iyo dadka waxba loo sheegaya, nasiixadu maanta wax ma taraysa dacwada ah, iska ilaali. Fain facalta, arrinka haddaa samayso oo u dheg raaricisid, ilaan dad waxaa jira iyagu dadka muthabitiin ah, dadka markiiba la haray oo leh maanta waqtiga wax la sheegi jiray wuu dhammaaday, adduunku wuu isbedelay, lama hadli karo, wax wax dhegaysanaya ma laha, ama ducaaddu way badan yihiinba, hadda lama baahna. Haddaad maqashid, fain facalta, haddaad samaysid, fahiya ficlatun, waa falo yasuuqu calayha alfusaaqu aldahab alaxmar. Nimanka fusaaqda ah waa arrin ay aad iyo aad wax ugu raadiyaan. Aldahab alaxmar waa nooc wuxuu ku xigaa dahabka kale, waa nooc aad iyo aad u qaaliya oo lacag badan lagu bixiyo. Yani waa dad micnaha millions u dhiga say arrinkaa usoo dhacsan lahaayeen. Liyatima lahum alkhuruuju, say ugu sahlanaato inay ka hor yimaadaan cala alfadiilati, fadiiladii asturkii suu meel uga dhacaan oo kale, dadkii oo xaaraamta iska ilaalinayay inay markaa xaaraamta geliyaan oo kale, dadkii xalaasha jeclaa inay ka wadaan oo kale, dadkii ribada diiday in ribada madaxa u geliyaan oo kale. Wa rafcu liwaai radiilati, radiilo mid hooseysa calankeeda in kor loo dhigo. Cizat alculamaa, culamada sharaftooda iyo gobanimadooda. Altaxali bicizati alculamaa, in micnaha in la isku qurxiyo culamada cizadooda oo maxay tahay? Siyaanat alcilmi. Altaxali bicizati alculamaa siyaanat alcilmi, cilmiga in la ilaaliyo, wa tacdiimuhu la weyneeyo, wa ximaayatu jaanibi cizihi, halka cizigiisi wa sharafihi ay tahna in la ilaaliyo. Wabiqadri maa tabduluhu fi hada, in jeer inta uu la eg yahay waxa aad halkaa gelinaysid, yakuunu alkasbu minhu, kasabkuna intaabuu la ekaanaya, iyo min alcamali bihi, iyo ku camalfalkiisi. Waa maxay? Hadba inta aad cilmiga ilaalisid oo aad weynaysiisid oo aad sharaftiisa ilaalisid ayaa halkaa waxaa kaaga soo baxaya kasabkiisuna saasuu noqonaya, cilmigauna halkaasuu gaari doona. Hadba inta aad ku camalfashid buu noqonaya marka ma aragtay rasiidka ama waxaan dhihi lahaa profitka ama faa'iida aad helaysid. Wabiqadri maa tahduruhu, in alla inta aad beerdaraynaysidna, yakuunu alfawt, in aad weysid oo waxba aadan ka helin oo zero aad noqotidna waxaa keenaya sida aad hadri ugu samaysid. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alcaliim. Ilaahay baa xeelaad iyo awood ma lihin ilaahay mooyaane. Wacalayhi, iyadoo taa laga duulaya, faxdar niyo ka digtoonow an yatamandala, inay kugu tirtirtaan, bika adiga, alkubaraau, dadka waaweyn. Yani yatamandal waa maxay? Inay istiraasho kaa dhigtaan wey. Waa darsigii hadda aan ka baxnay markii aanu ka hadlaynay alfatwa wa ahluha. Maxaan soo niri? Wuxuu yidhi, waxaa laga soo wariyey Ibnu Mascuud inuu yidhi: lowlaa hadihi albidaaca latamandala bi banu lcabaas. Inta yaroo aan rogrogayo oo mushtarka kan alimentaarka hadduusan jiri lahayn, reer Banu Cabaas ishtiraasha iga dhigan. Tamandal waa mandiil, min almandiil bay ka tihi. Mandiilkana waa tissuega amaba waa paperka amaba istiraashada waxaad dhihi lahayd waa khirqada waxa lagu tirtirto wey. Marka nimanka ayayna say doona kaa yeelin wey. Aw yamtatiika, faxdar ka digtoonow, an yatamandala bika, inay kugu tirtirtaan oo istiraashooni kaa dhigtaan, bika adiga, alkubaraau, dadka waaweyn. Aw yamtatiyaka, ama ay gaadiid kaa dhigtaan, assufahaau, kuwa makasta ah oo dantooda kugu gaaraan, oo fatulaayana marka aad dabcisid, fii fatwa, fatwo la rabay in meesheeda aad dhigtay inaad dabcisid, aw qadaa'in, aw fii qadaa'in, xukum la rabay inaad guddoontid halkii la rabay aad dhigtay inaad dabcisid, aw baxthin, aw fii baxthin, ama masale rabay in baxthi aad ka keentid inaad baxthi waxa dantooda aad kusoo qortid, aw khitaabin, aw fatulaayana fii khitaabin, hadalka markaad sheegaysidna inaad dhagahooda iyo maqalkooda iyo qalbigooda aad ilaalisid oo xaqa aad ka leexatid, iska ilaali. Walaa tasca bihi ila ahli dunya, cilmigan hala aadin dadka ahlu addunyada. Walaa taqif bihi calaa actaabihim, darsaankooda iyo gurigooda hortiisa albaabadooda hala istaagin. Walaa tabdulhu ilaa gayri ahlihi, dadaanan ahal u hayn cilmiga ha u sheegin. Wain caduma qadru, haba weynaaday. Wuxuu ka hadlayaa dadkii caadada u lahaan jiray culimmadii, salaatiinta iyo dadka madaxda albaabadooda intay tagaan maxaafishoodii meelaha isugu yimaadaan un keliya wax ka sheegi jiray. Qof aan ahal u hayna ha u sheegin, ninkan umaba qalmay, maxaad ula daba tegaysaa? Wamatic basaraka, araggaaga ugu raaxee, iyo basiiratika wa basiiratika, fahamkaaga, biqiraa'ati taraajumi, culimadii hore inaad siiradooda aqrisid, iyo wasiyar inaad aqrisid, lia'imatin, a'imo oo maduu tagay, a'imo tagtay, dadkii horreeyey maxaa laga qoray? Imaam Bukhaari siiradiisu maxay ahayd? Addahabi muxuu ahaa? Taraa fiiha, waxaad ku arkaysaa badla nafsi, in maaragtay Fi sabiili hadihi alximaaya, ilaalinta cilmigan la ilaalinaya in nafta loo huri jiray. Taraa fiiha, waxaad ku arkaysaa, badla nafsi, nafta in la huri jiray, fi sabiili hadihi alximaaya, ilaalinta cilmigan la ilaalinayo ayaa nafta loo huri jiray. Laa siyamaa ugumaba ay jirto man jamaca muthulan fi hada, dad iyagu markaa muthul sarraysa aadiya liska gaaray, mithla kitaab rag ba marka waxay qoreen muthushaas iyo amthilo fara badan iyo waxyaaba markaa runtii la taaban karo, tusaalooyin noqon karay qoreen, mithla kitaab min akhlaaqi alculamaa, kitaabka lagu magacaabo uu qoray liMuxamed Sulaymaan raximah llah, وكتاب الإسلام بين العلماء والحكام أو قري لعبد العزيز البدري رحمه الله، وكتاب مناهج العلماء في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وقري لفاروق السامرائي. وأرجو waxaan rajaynaya أن ترى أضعاف ما ذكروه، waxay sheegeen oo labalaaba, في كتاب عزة العلماء، kitaab lagu magacaabaad ku arki doontaa. Yasara Allahu itmaamahu wa tabcahu, Ilahay ha fududay inuu dhammaystiro dabciyo. Marka sheekha isagaa noo sheegay kitaabka inuu wadada kusoo jiro, markaasuu tilmaamayay. Waqad kaana alculamaa, culimmadu waxay ahaayeen, yulaqinuuna tulaabahum, kuwii u meeriya ardadooda, xifda qasiidati Aljurjaaniyi Caliy bni Cabdilcaziiz, in ay dusha ka qaybaan qasiidadii uu lahaa ninka lagu magacaabo Aljurjaani, isagu dhintay sanata 392، 392, raximah llah, kama najiduha cinda cadadin min mutarjimiihi, waa dad sida nooga aanu helayno in fara badan oo dadka taariikhda ka hadlay Jurjani iyagaa noo sheegay. Wamatlacuhaa, dulucdoodana waxay tahay: yaquuluuna lii, waxay leeyihiin, fiika niya, waxaa kugu jirta inqibaadan, is ururin. Wainamaa ra'w, waxay arkeen, rajulan, ninoo can mawaadici dulli, meelaha dulliga, axjama, ka gaabsaday. Yaquuluuna lii, waxay leeyihiin, fiika niya, waxaa kugu sugan inqibaadun, is ururin, maxaad isku ururinaysaa bay leeyihiin. Wainamaa ra'w, waxay arkeen, rajulan bay arkeen, axjama, ka gaabiya, can mawdici dulli, halka dulliga. Ara annaasa, waxaan arkaa dadka, man daanaahum, qofka hoosta ka galaya, haana agtoodu, haana cindahum, agtooda uu ku liitaa. Yani maxaa yeele maanta dhan marka aad iyagii aad dhex taagan tahay, wax ixtiraama ma helaysid. Waman akramathu cizatu nafsi dheh, qofka ay sharafto cizatu nafsina hadday ku gashana, ukrima, waa la karaameeya. Qofkii noocan ma yidhaahda anigu wixii dulli ah lugaha la geli maayo, umana dhowaanayo, waa la karaameynaya. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu, ahlucilmiga hadday cilmiga ilaalin lahaayeen, saanuu, cilmigaa ilaalin lahaa. Walow cadamuuhu, hadday weyneyn lahaayeen, fi nufuusina lacadama, cilmigu weynaan lahaa. Yani cilmiga inuu liito waxaa keenay ahlucilmigii, isagiibaa wax ku raadinaya, isagiibaa magac ku raadinaya, isagiibaa meelaa loogu talagelin la aadaya. Goorma marka cilmiga goorma la sharfaya? Lacadama bifatxi daa, da'da la kordhigaya, almucjama ee la dhibceeyey, almushaala iyada wax lagu taagay wey. Macnaha waxaa laga muxuu rabaa inuu kala saaro iyada iyo ta'dii iyo da'dii marka la kala saarayo, iyo saadka iyo daadka, almushaala la adeegsadaa. Siyaanatu lcilmi, cilmiga in la ilaaliyo. In balagta mansiban, niyo haddaad heer iyo darajo wax lagu maamulo aad gaartid, fatadakar, xusuuso, ana xabla alwasli ilayhi, xarigga a halkaa ku gaartay inuu yahay talabuka lilcilmi, cilmi talabkaaga. Yani bimacnaa waa maxay? Haddii maanta nin madaxa lagaa dhigo, meel lagu dhiibo, yani wax kale maaha, caalim fulan waxaa meesha loogu dhiibo wax kale maaha, cilmigiisa. Fabifadli illaahi, fadliga Ilaahay kow, ثuma bisababi cilmi, kadibna cilmigaaga sababtiisaad balagta gaartay, maa balagta min alwilaaya, min wilaayatin fi tacliim, heerka aad gaartay oo in aad meel qabatid markay tacliimta taaganta, aw alfutya, ama inaad mufti noqotid, aw alqadaa, inaad qaadi noqotid, wahaakada cilmigaagaad ku gaartay oo Ilahay bacda fadli illah. Faacطi alcilma, marka haddaba cilmiga sii, cilmigan aad jaranjarada ka dhigatay, qadrahu, sharaftiisa sii, waxadahu, nasiibkiisana siiyo, min alcamali bihi, inaad ku camal fashid, wainzaalahu, inaad dejisid, mansilata, booska uu lahaa halkuu lahaana dhig. Ilan shalay qaadi maadan ahayn, maxaa qaadi lagu yiri? Cilmigaas qadahaas. Caalimaadan ahayn, cilmi dadku maxay kugu jeclaadeen? Dadka maxay ay kuu dhegaysteen? Dadka maxay kaaga dambeeyeen booska? Marka cilmigaas aad maanta wadada ka dhigatay oo asalaanta ka dhigatay, xaqiisa ilaali. Waxdar, iska ilaali, maslaka man laa yarjuuna lilahi waqaara, wadada ay mareen dadkaan Ilaahay weyneyneyn, aladiina yajcaluuna alasaas, kuwa asaaskooda ka dhigay ee xifd almansib ka dhigay.
Ina booska ilaashadaan keliya u daran, cilmiga muhiim uma. Fayatwuuna alsinatahum can qowli alxaqi, carabkooda waxay ka laabayaan in xaqa sheegaan. Wuxuu leeyahay booska ama lagaa qaadaa, ama idaaradii lagala wareegaa, ama qadihii lagaa tuuraa, ama mishaarkii lagaa joojiya. Wayaxmiluhum xubu alwilaayati cala almujaaraa, kursi jacaylna wuxuu ku xambaarayaa inay dadka la wadaan oo halkay u socdaan u socdaan. Falzam raximaka Allahu, laazim Allah kuu naxariistay, almuxaafadata calaa qiimatik, qiimahaaga inaad ilaalisid, bixifdi diinika, adoo ku ilaalinaya diinkaaga inaad ilaalisid, iyo wa cilmika, cilmigaaga, iyo wa sharafi nafsig, nafsadaada sharafta ay leedahay, bixikmatin, xikmad, iyo wa diraayatin, aqoon, iyo wa Xusni siyaasatin, dabaraad wanaagsan. Ixfad illaha yaxfadk, ilahay xuduudiisa ilaali, ilahay ha ku ilaaliya. Ixfad illaha fi alrakhaa'i yaxfadka fi shidda, markaad barwaaqaysan tahay ilahay xuduudiisa ilaali, markay kaa jajaban tahay oo shiidka aad taho shidada ku jirtad baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gurmaraya. Wain asbaxta caatilan, niyow haddaad noqotid midaan faraba ku hayn, min qilaadati alwilaayati, maamulkii shalay laguu dhiibay iyo mansibkii laguu dhiibay haddaadan maanta faraha ku hayn, wahada sabiiluka walow bacda xiin, waana halkaad u dambayn doontid, waddadaad kusoo dhici doontid bay walow waqti ha kasoo wareege eh, falaa ba'sa, waxba kuma jabna. Maxaa le? Fainahu cazlu maxmada, wax yaroo amaana oo lagaa qaado wey, laa cazlu yani bimacna ama bimacna waa maxay? Casligaas waa maxmad oo wax problema ma lahan, waa wax sharaf un ay ku jirto. Laa cazlu madamatin oo manqasa, macnaheedu maaha booska lagaa qaada in adiga laguga haydaartay ama hoos lagu dhigay, wax weyn marka maaha, marka sharaf ka dhac maahane, wuxuun maaragtay waqti qof walbana waqti buu leeyahay, waqtigu ka dhamaanaya. Wa min alcajiib, waxaa yaab leh, ana bacda man xurima qasdan kabiiran, dad fara badan oo qasdi weyn uu sheegay, oo min altawfiiqi, oo tawfiiqda Ilaahay, laa yakunu cindahu aliltizaam, iltizaam agtiisa ugu iman maysid, iyo walinaabatu, laabasho, iyo walrujuuc inuu u laabtay ila Allahi jala wacala, ilaa bacda ataqaacudi, markuu shaqada ka fadhiisan mooyaane. Yani bimacnaa dadka qaarkii waxaad moodaa ilaa booska uu taagan yahay, kursiga uu hayo, Ilaahay agtiis mama milicsanayo, wuxuu doon u qasaya. Markii laakiin la yidhaahdo da'daadii baa la gaaray aad fadhiisan lahayd, ama shaqadii baa kaa dhamaatay, ama you're sacked ama you're off, meesha waa lagaa qaaday, markaasuu Ilahay u tooba keenaya. Fahada wain kaanat towbatuhu sharciya, ninka kan towbadiisu hadday sharci tahay cid diidi karta ma laha, waqtigaa doonta tooba keen, albaabka wuu kuu furan yahay. Laakina diinahu, laakiin ninkan diinkiisa iyo wa diin alcajaa'izi, islaamaha da'da diinkooda, sawaa, waa isku mid. Yani waa maxay? Yani sida ayaan cilmi la-aan bay Ilaahay caabuday, ee waa maaragtay wax badanna fara kuma hayso, iyo isaga waxay isdhaamaan marka mare, ilaa yatacaddaa nafcu, waxtarkiisu ma gudbayo. Ama waqta wilaayatihi, waqtiguu maamulka hayay, xaala alxaajati ilaa tacadii nafcihi, markii loo baahnaa in waxtarkiisa dadka uu gudbo, fatajiduhu min acdami annaasi fujuuran, waxaad arkaysaa inuu yahay dadka kan ugu faajirsan, wa dararan, ugu dhib badan, aw baarida alqalbi, mid qalbigiisu iska qabow yahay, akhrasa allisaani can ilxaqi, carabkiisuna uu aad iyo aad ugaga aamusan yahay xaqana aanan sheegin. Fanacuudu billahi min alkhudlaan, Ilahay waxaan ka magangelaynaa dulligaas. Almudaaraatu lilmudaahana, labada kelmadood maxay kala yihiin? Mudaaraadka waa qofka inaad dantaada adduunye aad ku gaartid, laakiin aakhiradaada aan la taabanin. Mudaahanana waa qof aakhiradiisa meesha dhigaysu dan adduunye u gaaro. Marka almudaaraa ayaa lagaaga baahan yahay oo dan ku gaar, dantaada adduunye ku gaar. Lalmudaahana, diinka didisna waa inayna kaa noqon. Almudaahana, diinta oo laga dido oo iyada laga dhigto waddo adduunya lagu gaaro, ama iyada in hoos loo dhigo la gacan bidixeeyaay, khuluqun, akhlaaq way munxatun, ay liidata. Ama almudaaraatu sooma, mudaaraadka ah inaad dantaada wax ku gaartid oo dantaada adduunyo aad wax ku gaartid, laakiin diinka aadan adeegsan, falaa, waxba kuma jabna. Laakin laa takhlid baynahuma, laakiin labadooda ha isku dhafino. Fataxmiluka almudaahanatu, diinka didistii ay kugu xambaarto, ilaa xadaari nifaaqi, in meeshaasu nifaaq u yimaad, mujaaharatan, si muuqata. Walmudaahanada laguu sheegay hiya alatii tamusu diinik, waa midda diintaada meel uga dhacaysa. Marka Nabiga sal alla alay wasalam, xadiidkii Bukhaari, Caaisha, mudaaraadka waa la ogolay. Mudaaraadka waa maxay? Adigu waxaad rabtaa qofka kan shartiisa inaad ka badbaadid, waxaad rabtaa in adduunyadaada ku dhacsatid, marka halkaa waxba kuma jabna. Laakiin markay mudaahano ay gaarto oo noocan maa ay gaarto in Diinkii waxaad ka dhigatay jaranjaro saaad u gaartid adduunyada, taa way midda la diida wey. Waduu low tudhinu fayudhinuun, markuu nabiga naxnu nudaarihim uu leeyahay oo kale. Marka afgabaadsiga iyo waxa laga hadlay. Algharaamu bilkutub, kutubta in la jeclaado, qodobka 49aad. Sharafu lcilmi, cilmiga sharaftiisa, macluumun waa la yaqaan, licumuumi nafcihi, mar haddii nafcigiisa mid dadka dhan wada gaaray uu yahay. Wa shiddatu alxaajati ilayhi, baahida loo qabana, ka xaajati albadani ila alanfaas, siduu jirku ugu baahan yaha weeye ee maaragta neefsashada, sida oxygenta iyo carbonta, exhaleka, inhaleka, breathe in, breathe outka loogu baahan yahay. Wa dhuhuuru naqsi, nuqsaanta ka imanaysa ama ku imanaysa cilmigana, biqadri naqsihi, waxay u noqotaa hadba nuqsaantiisa yani. Wa dhuhuuru naqsi biqadri naqsi, marka diintu ama cilmigu nuqsaano ay ku timaadana nuqsaantiis way muuqanaysaa. Wa xusuulu alladati waasuruur, ama wa dhuhuuru naqsi, qofka inuu nuqsaan ay ku timaado, biqadri naqsi, cilmiga nuqsaanta kaga timid wey. Haddii lagugu sheego inaad tahay qof aanan naaqisana, cilmi la'aanta wey, jahli haddii lagu sheego cilmi la'aanta taasaa marka keenaysa. Wa xusuulu alladati waasuruuri, macaan iyo farxadna oo la helana adduunyadan la gaarana, biqadri taxsiilihi, waxay ku xiran tahay hadba cilmigaaga intuu gaarsiisan yahay aad adigu soo dhacsatay. Qof inaad noqotay masruura cilmigaa kaa dhigi kara wey. Walihada ishtadda gharaamu الطulaabi biاطalabi, ardada inay jeclaadaan cilmi dalabka aad buu u daraa. Waalgharaamu bijamci alkutubi, in la jeclaado kutubta in la ururiyo, maca alintiqaa, iyadoo la kala dooranayo. Walahum akhbaarun fi hada, akhbaar baa arrinkan kusoo aroortay oo tatuulu, dheeraanaysa, akhbaar badan oo haddaad maanta ka hadashid culimmadu say iyo tulaab alcilmi say kutubta u jeclaayeen iyo say u kala sooci jireen. Wa fiihi muqayadaat, waxna waa laga qoray fi khabari alkaatib, ya kitaabkaabaa jira yasara Allah itmaamuhu wa tabcahu, markuu ku yidhaha sheekh isaga kitaabka qoraya wey. Wacalayhi, iyadoo taa laga duulaya, faxriz ilusuula, gacanta ku dhig usuusha oo min alkutubi, kutubtii. Waclam, ogow, annahu laa yugnii minha kitaabun can kitaab, kitaab kitaab kale booskiisa geli karo ka deeqi kara inuusan jirin. Walaa taxshur maktabatak, maktabadadan wax kasta ha kusoo buuxin. Watushawish oo markaa walaa watushawish wuu reebay, walaa tushawish, ha buuq ha ku furin, calaa fikrik, fikirkaaga, bilkutubi alghuthaaiyati, kutubta daadxoorka ah adoo soo ururin kitaab walba, mid walba wax hadduu qoro. Sheekh Nuur baa laga sheegi jiray Alculow isagoo dhihi jiray kufri o dhan kitaab buu ku yaal, ha iska soo urursan. Laa siyamaa kutub almubtadicati, ugumaba jirta kutubta nimanka bidcada wada, fa inahaa summu wey, naaqicun daran. Qiwaamu maktabatik, maktabadaada waxay ka kooban tahay. Calayka bilkutubi almansuujati, waxaan kugu ogahay kutubta qoran, calaa ariiqati alistidlaali, ariiqati alistidlaal loo qoray, iyo watafaquhi, in la fahmo, fi cilal alaxkaami, axkaamta cilashooda la fahmo, iyo walgawsi, midda u tiimbanaysa, calaa asraari almasaa'ili, masaa-isha kuweeda qarsoon. Wa min ajaliha, waxaana ugu weyn uguna muhiimsan, kutubu shaykhayn, labada sheekh waxay qoreen, sheekh alislaam Ibn Taymiya wa tilmiidihi Ibn Alqayim raximah llah Aljawziya, kutubta ay qoreen. Wacala aljaadati fi dalik, waxaa kaloo taa soo raacaya, min qabl wa min bacd, hore iyo gadaalba, kutubu alxaafidi, markaa meesha bilo ama kutubu ama kutubun minha, markaa bilow, inkastoo marka la goday tan badan la goday laga wanaagsay kutubu alxaafidi oo xaafidi marka la hoos dhigo, ama bacdo, min qablu wa min bacdu kutubun. Alxaafid Ibn Cabdilbar kitaabkiisa ee dhintay 463. Wa ajalu kutubihi, waxaa ugu muhiimsan, التمهيد. Alxaafid Ibnu Qudaama ee isagu dhintay 620. Wa ar'asu kutubihi, waxaa ugu horeeya Almughni. Alxaafid Ibnu Dahabi ee isagu dhintay 748. Alxaafid Ibnu Kathiir ee isagu dhintay 774. Alxaafid Ibn Rajab isagu dhintay 795. Alxaafid Ibn Xajar, Ibnu Rajab baan ka waday kii hore, Alxaafid Ibn Xajar oo dhintay 852. Alxaafid Ashawkani isagu dhintay 1250. Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab oo isagu dhintay 1206. Kutub intaasoo dhan ba raximahum ullah. Kutubu culuumi dacwati, kutubta ka hadlaysa culuum dacwana, wa min ajmaciha, waxaa ugu ururin badan kitaabka lagu magacaabo Addurar Assaniya. Waxaa ka mid a iyadana kutubta muhiimka Alcalaamat Asancaani, Kitaabka kutubta uu qoray oo 1182-dii dhintay, laa siyama kitaabahu Naafic Subul Asalaam uguma jiro marka kitaabkiisa naafica ee lagu magacaabo Subul Asalaam. Alcalaama Sadiiq Xasan Khan Alqanuujiy, ninka isagana wuxuu dhintay 1307-dii. Alcalaama Maxamed Alamiin Ashanqiiti isna wuxuu dhintay 1393-dii, laa siyama kitaaba Adaa Albayaan, waa sheekha sheekhiisa, sheekha kitaabka qoray sheekhiisa. التعامل مع الكتاب, kitaabka sida loola dhaqmi lahaa. Laa tastafid, ha ka faa'iidaysanin, min kitaabin, kitaab oo ha aqrinin, xataa tacrifa, ilaa aad ka garatid, istilaaxa mu'alifihi fiihi, qofka qoray istilaaxiisa muxuu yahay, manhajkiisa muxuu yahay, erey bixinada uu adeegsanaya maxay tahay. وكثيرا ما تكون المقدمة, badanaaba muqadimadu waxay noqotaa, kaashifatan can dalik, midii arrinkaa fayda oo ku kala saaraysa. Fabda min alkitaabi, kitaabka bilow, biqiraa'ati muqadimatihi, adoo hordhiciisa aqrinaya. Wa minhu waxaa ka mid ah, idaa xusta kitaaban, kitaab haddii gacantaada uu soo galo oo aad heshid, falaa tudkhilhu fii maktabatik, librarygaaga ha dhigin, ilaa bacda an tamura calayhi jardan, ilaa aad dur martid mooyaane oo saa markaa aad u dul martid, aw qiraa'atan limuqadimatihi, adoo hordhiciisa aqriya mooyaane, iyo wa fahrisihi, iyo contentiga wuxuu ka kooban yahay, iyo wamawaadica minhu, dhowr baabna ka soo qaado ka aqri. Ama in jacaltahu maca fanihi, haddaad marka kitaabka aad la dhigtid fanigiisa, fi lmaktabati, inta xadiid xadiid ag dhig, hadduu fiqiya fiqiga dhig, hadduu luqaya luqadii dhig, farubama mara, inuu yimaada laga yaaba, zamaanun waqti, mara zamaanun zaman inuu maraa laga yaaba, wafaata alcumru, cumrigana uu dhammaado, duuna nadar ilayhi, adoon kitaabkii aadan arkin. Waxaa laga yaabaa zamankana inuu ku gudbo, cumrigana uu tago adoon aqrin. Wahada mujarab, waana arrin lasoo arkay buu yiri. Wallahu almuwafiq, ilahay baa muwaafajinay. Icjaamu lkitaabati, kitaabada in la dhibceeyo. Idaa katabta, markaad wax qoraysa, faacjim alkitaabata, shaqal, biisaalati cujmatiha, adoo cujmadii ka saaraya. Waa maxay? Iyadoon shaqlanayn. Wadalika biumuur, maxaa samaynaysaa? Kow, wuduuxu lkhat, qoraalka oo cad oo la aqrin karo. Rasmuhu calaa dawi qawaacid arasm alimlaa, adoo ku qoraya, adoo raacaya qawaacidda imlaaga. وفي هذا مؤلفات كثيرة من أهمها, baabkana waxaa laga qoray markay imlaaha taagan tahay kutub oo ugu muhiimsan tahay kitaab alimlaa uu iska leeyahay Xusein Alwaali, qawaacid alimlaa uu iska leeyahay Cabdisalaam Maxamed Haaruun, المفرد العلم uu iska leeyahay Alhaashimi, النقد للمعجم والإهمال للمهمل, markaa iyo الشكل لما يشكل, iyo تثبيت calaamaat الترقيم في غير آية أو حديث. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay kutubtaas muhiimka ah. Marka numberka wuduuxu lkhati, khadka inuu caddaado, rasmu calaa dawi qawaacid rasmi in lagu qoro, kutubtii buu kuu sheegay. Numberka saddexaad maxaa samaynaysa? Annaqd, inaad dhibcaysid, lilmucjami, kan aan dhibcaysnayn, iyo walihmaal lilmuhmal, walihmaal lilmuhmal oo ah yani mid muhmala, mid markii shaqal aan meesha la saarin wey. Ashakl in aad shaqashid, lima yushkil, wuxuu ishkaal keeni kara. Tathbiit calaamaat الtarqiim, calaamaat الtarqiim waxaa loo yaqaano punctuationskii ku qor, hakadkii, joogsigii, shartateynkii, qowskii, fi gayri aayatin aw xadiith, ma aragtay, marka laga saaro aayadii xadiith, marka laga saaro inta kale, laakiin saasaad u qoraysaa wey. الفصل السابع، الفصل السابع, fasalka toddobaad, المحاذير, waxyaaba la isaga digayo. Yani kitaabka wuxuu rabaa sheekha inuu kusoo gabagabeeyo qeyb la leeyahay warniyo waxaa iska ilaali. 40 ama 54, xilmu lyaqda, waa day dreamingkii wey, soo jeed inaad ku riyootid iska ilaali, adoo soo jeeda inaad riyootid. Iyaaka wa xilma alyaqda, iska ilaali adoo soo jeed inaad riyootid. Wa min waxaa ka mid ah bian taddaci alcilma, inaad sheegatid inaad aqoon u leedahay, limaa lam taclam, waxaadan babaran, waxaadan aqoon aadan babaran inaad dhahdin waan aqaan, aw itqaana maa lam tutqin, waxaadan sugin inaad dhahdin waan sugay. Fain facalta, haddaad sidaas samaysid, fa huwa xijaabun weeye, Kahiifun adagoo can ilcilmi kaa celinaya, waa waxa cilmiga kaa celin lahaa, waa inaad dhahdid waxaadan oqoon baan aqaan. Ixdar, iska ilaali niyo, an takuuna inaad tira aad ahaatid abaa shibrin, abutaaka inaad ahaatid. Abutaaka maxaa laga wadaa? Waa soo wadaaye. Faqad qiila, waxaa la yidhi: alcilmu, cilmigii, halaathatu ashbaarin, waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawali, taakada ugu horeysa qofka gala, takabar, wuu isweynaysiiya. Laba xadiid buu qaadanayaa, waaba nin maanta dhan kana daciifa ku haya. Waman dakhala fi shibri athani, taakada labaad qofka galana, tawaadaca, xoogaa is dhul dhigaya, xoogaa wuxuu dareemay inuu kor u kaco. Waman dakhala fi shibri athalith, taakada saddexaad qofka galana, calima annahu maa yaclam, wuxuu ogaanaya inuusan waxba baran. Maxaa mar kastood kor usii kacdid jahligaaga kuu muuqanaya. 56, maxaad iska ilaalinaysaa oo kale? Altasadur qabla alta'ahul, inaad cilmigii aada usoo istaagtid oo aad dhahdid haddaan cilmigii iyo baahintiisa usoo istaagaya adoon ahal u ahayn, waqtigaagoon la gaarin niyo ha soo istaagin. Ixdar altasadura qabla alta'ahul, iska ilaali inaad cilmigii faafintiisa iyo dhigistiisa u banbaxdid adoon ahlu ahayn. Fahuwa aafatun fi lcilmi waalcamal, waa musiibo kaa runtii ku imanaysa cilmigii camalkiiba. Waqad qiila, waxaa la yidhi: man tasadara, qofkii u banbaxaayay, qabla awaanihi, inta aan xilligiisa la gaarin, isagoo wax baran, faqad tasadaa lihawaanih, dulligiisa u banbaxa wey, waqtigii la dulaysan lahaa wey. Marka waana soo martay markuu lahaa in qabla an tasuudu, horta wax iska baro, iska tartiibso. Laakiin haddaad laba kelmadood intaad cajalad kasoo dhegeyso tira waan sheegaya oo maanta dhan, macnaha waxay noqonaysaa qof waxaad tahay tasadar lihawaani. Altanamuru bilcilmi, iska ilaali cilmigii inaad dadka marka ugu shabeelaysid. Tanamurka waxaa lagu magac, waxay dhahaan marka culamaa nafsi marka la joogo tanamur nooc waxaa jira ijtimaaci, nooc siyaasiya jira. Waa ghadab qofka markuu muujinayo, waana dabciga shabeelka oo kale. Yani iska ilaali, ixdir maa yatasallaa bihi almuflisuuna min alcilm, niyow iska ilaali waxa ay isku maaweeliyaan dadka cilmiga faraha aanan ku hayn. Yuraajicu masalatan aw masalatayn, hal masalo laba masalo kitaab kasoo helaya ama cajalad kasoo dhegeysanaya. Faida kana fi majlisin fiihi man yushaaru ilayhi, markuu yimaado goob iyo fagaara uu fadhiyo qof dadku ay tilmaamaan ahlu cilmigana, athaara albaxtha fiihima, markiiba masaladu ku furaya, ila labada masala ka yeeraysa sooma, liyudhira cilma, su cilmigiisa u muujiya. Labada masalo keliyu haystaa, labadaa keliya ayaa jaabka ugu jirta. Wuxuu rabaa marka dadka meesha jooga inuu hawada ka qabsado labada masalo maantana soo celcelinaya. Waxay dhihi jireen qofka marka uu cilmigiisu yar yahay waa weel haddaad shilimaad yar ku ridid, maantana weelka maanta rattling buu sameynaya, qarlowda meeshaas oo dhan dhawaq buu sameynaya. Lakiin markuu shilimaadka aad ka buuxisid ma dhaqdhaqaaqayo. Qofka marka laba kelmadood uu yaqaano, maantana nagnagtiisa iyo iswaalkiisa iyo culamo qabasadkiisa wax laga badbaadiya ma. Wa kam fi hada min saw, maxaa foolxuma ku jirta? Aqaluhaa, waxaa ugu yar, an yaclama, inay dadka ogaadaan, ana annaasa yaclamuuna xaqiiqatah, inay dadku yaqaanaan ninkan xaqiiqadiisa. Waa la fahmaya markiiba labada masale waa dhammaanaysaa, bensiinku maanta nama shaqeynayo. Waqad bayantu hadihi, masaladan waan caddeeyey, maca akhawaatin laha, kuwa iyada la shabaha, iyadoo la socota, fi kitaabi tacaalum, kitaab buu sheekhu leeyahay laguma atacaalum, sheekh iska yeelka ama caalim iska yeelka. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taxbiiru lkaaqidi sii wadi karnaa waqtiga, halkaasaan ku istaagayna insha Allah billahi tawfiiq.